Qofkan hadduu gacan saar la leeyahi lahaa, laakiin caddayn buuxdo oo markaas qofka lagu qaada aan jirin, tuhun uu jira, si ka baxsan bini'aadanimada ayaa horta loola dhaqmaa. Qofka waa la jirdilaa, korontaa lagu qabanaa, cidyaha biinsa loogu qabanaa, xaniyaha sidoo kale, inta qof bini'aadan ka xanuunsado ayaa ka qabsanaa. Waxaa waaye musqusha horta kol waa dhibaa, waxaa waaye kuleel 24 saac wuu xirnaanaa, si cabiida habeenka lala baxaa, xilliga iyo qof qabowga biyaha yihiin, barafka yihiin, qof xabsi ku jiro oo dhibaataysan intaas lama biyaha lagu shubaa, la bilbilaa, waa la garaacaa. Qofka asoo dembi lahayn ayuu waxaa waaye dembi kale iska sheeganaya.
Farxaan Maxamuud Xasan oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Quule, Faysal iyo Carab, 2010-kii ayuu kaga biiray Al-Shabaab degmada Beled Xaawo ee deegaan ahaan uu ka soo jeedo. Mucaskarka Harar oo duulaadka ka ah Diinsoor ayuu tababarkiisii ugu horreeyey kula qaatay 900 oo qof oo kale, waxaana xilligaasi u soo xiray tababarka horjoogayaal ay ka mid ahaayeen Burhaan Kumandos, Cali Dheere iyo ajnebi u dhashay Suudaan. Tiro 10 qof ah oo uu ku jiro Farxaan ayaa xilligaasi loo qaatay inay ilaaliyaan goobaha qarsoon ee Al-Shabaab ku ciqaabaan cidda ay uga qiil raadinayaan la shaqaynta hay-adaha sirdoonka qaranka iyo ajaaniibta kale. Si gaara waxa uu u maamuli jiray xabsiye ku kala yaala Kismaayo, Jilib iyo Saakow. Balquulaha inooga sheekeeyay sida ay ula dhaqmi jireen maxaabiista u gacan gala argagixisada Al-Shabaab.
Waxaa xasuustaa nin Aadan la dhihi jiray oo Jilib lagu dilay oo reer Alcade. Waxaa kaloo nin kaloo la Ismaaciil, waxaa lagu haystay Al-Shabaab ahaan jiray, Al-Shabaab ku baxaa lahay, Xamar iska tagay, Xamar asoo iska socdo Kismaayo haddana iskii socdo ayaa la iska qabsaday. Dowladdaa soo dirsataa lahay. Haddii dowladda soo dirsatay, ma Kismaayo uu gudbi lahay? Soo meeshii Al-Shabaab joogaan soo ma ahaan jirin. Walaa waxaa xasuustaa habeen habeenaha ka mid ah anoo masquul banaan, wuxuu dhahay: "Anigu waan dhimanaa, adduunya waan dhaafaa, laakiin qiyaamo waxaa waaye waan kula baahnaa dembi anaan lehen aan sheegtaan," u dhahay. Waxaan u sheegtay jirkeyga inuu ii nabadgala bis, dilkan bisha liisayna waa waxaa waaye ana Alla subxana watacaala waxaan kala helna ayaa waxaa waaye aan leenahay.
Intii uu jooga xabsiyada waxaa sidoo kale lala howlgeliyey dhowr jabhadood oo weeraro ku qaaday meelahay ka mid ahaayeen Afmadow, Kudhaa, Xerakadeemiyo, Buulo Xaaji, Barjaale, Harboole, Buulo Gaduud, Baarsanguuni oo saddex jeer ah, Khadiijo Xaaji, Buulo Xaaji oo dhammaan ka wada tirsan Jubbaland. Intaas keliya kuma ekaysan ee waxa uu u tallaabay bilowgii Janawari sanadkan saldhig Maraykanka ay ku leeyihiin Mandabay, gobolka Laamu ee waddanka Kenya. Waa kan Quula oo ka sheekeynaya kaalintii uu ku lahaa weerarkaasi.
Ana waxaan ka qaaday meel la dhaho Hami ayaan ka qaaday, waxaana geeyey meel la dhahaa Tanrifa, wigi Tanrifa oo Jubal Jubasir, waxaas magaca Swahili lagu dhawaaqay. Ana markaas marka dhul keymo oo hoodi hayeen meeshaan geeyey. Aniga waxaan arkayay 30 jirgaan oo ku jirto TMT ku jirto, iyo waxaan kaloo arkayay fiilooyin, iyo waxaan arkayay birooyin oo alxaman ayaan arkayay. Intaas ani hadda aan ka xasuusta inta arkay waay. Laakiin aan raggaan soko oo waxaa waaye 70 qof ahayn, ragga xagga 115 qof ahayd, anaga 70 qof ahayn. Ragga asaga hayna wax ilaa hadda marka ana soo laabtay ma jirin, waxay ku maqnaayeen gudahay ku maqnaayeen. 70-ka nagi wax yar maahane, 30, 30 soomehen, 30-kanaga waana soo.
Xasan Khaliif Dhegey oo ah horjoogihiisa ayuu ku qanciyey inuu u soo guryo noqdo hoygiisa isaga oo jilaya isa soo dhiibe. Waxaase xilligaasi la baray Carab sida uu u gudbin karo xogaha ciidamada magangelyada siiyey iyo sahminta goobaha halbowlaha u ah Beled Xaawo.
Markii ana magaalada aan taga liisoo dhaweeyey, 3 maalin aan joogo magaaladan, waa baxaa, eheladii aan soo salaamaanay, waan ku kooban aan soo salaamaa. Markaan baxayo foojignaanteeda aan ku baxaanay, foojignaanteeda aan ku baxaa. Meesha aan maray inay calaamadsan tahay iyo qaabka iyo qofka aan ku maray iyo dadka aan ku maray, nidaamka aan ku maray iyo calaamadsan tahay, iyo ciidamo si u kala degan yihiin iyo calaamadsan tahay, iyo aagga xaafadda ciidanku ka degan yahay, aaggu ka degan magaceeda, meeshay laamiga inta u dhow yihiin, intay u jiraan, barnaamij noocaas horta ayuu ahay.
Ciidamada aan muuqanayn NISA ayaa la dheelay ciyaar ismaahis ah si ay kaga guungaaraan dhagartiisa, waxaana lagu soo afjaray howlgal uu isaga ka ahaa sahan.
Maxkamadda ciidamada ayaa lagu wareejiyey qoraallo iyo fariimo uu dhagarqabaha la wadaagay Al-Shabaab, waxa ayna maxkamadda ciidamada dhegaysatay si kama dambeys ah kiiska Farxaan 14-kii bishan. Maanta ayaa go'aan laga soo saaray, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda, mid oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka iyo caddeynta laga qoray eedeysanaha, taleefanka ee eedeysanaha iyo horjoogihiisa isku dhaafsanayeen fariimaha. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Farxaan Maxamuud Xasan uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.